Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Real Matters Private School. Waxaa ka shaqeynayaa su-aashan. Waxaa layidhi "Evaluate the following determinant." Criss cross baan u isticmaalayaa. W z minus x baan minus x y baan dhahayaa. Su-aasha kalena waxaan dhahayaa markaa labaad waxaan isku dhufanayaa 4 minus 2 minus 3 times 8. Markaan labadaa isku dhufto, mid waxay soo bixi waa minus 4 bay soo bixi. Minus 4 marka ii soo baxdo, ta kalena waxaan dhahayaa waa minus 24. Kabacdi way isku imanayaan, laba minus bay isku yimaadeen. Maxaan dhahayaa? Waa minus 28 ayaan soo saaray su-aashii koowaad. Taas ii soo baxday. Su-aasha saddexaad criss cross baan isku dhufanaya. Waxaan markaa helayaa waa 7 times minus 10. Markaa waxaan dhahayaa waan isku dhufanaya, waa minus 70. Labadan kalena waa isku dhufanayaa, waa waxa weji 18 bay noqonaysaa. Kabacdi markaan isku dhufto ee intaa noqoto, minus times minus plus buu noqonaya. Waxaan dhahayaa minus 70 loo geeyey 18 way kala jarmeen, minus waxaa ii soo bixi 52. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala.